Salaatul abwaabiin waa maxay? Sidee loo tukadaa? Maxayse faa'iido u leedahay? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxa aan ka hadli doonaa mowduuc ay dad badan isweydiiyaan, kaas oo ah: waa maxay salaatul abwaabiin? Sidee loo tukadaa? Goormo ayaa la tukadaa? Ma leedahay faa'iido gaar ah? Haddii aad rabto inaad barato salaadan, fadlan daawo muuqaalka ilaa iyo dhammaadka si aad u fahanto waxay culimmadu ka yiraahdeen salaadan. Marka hore, ereyga abwaabiin waxaa loola jeedaa qof markasta Alle u noqda oo toobadkeen badan, dembi dhaaf weydiista Rabbigiisa oo ku dadaala cibaadada. Sidaas darteeda, magaca salaatul abwaabiin wuxuu tilmaamayaa salaad ay tukadaan dadka jecel inay u dhowaadaan Rabbigooda. Haddaba, goormo ayaa la tukadaa salaadan? Culimmaduna way ku kala aragti duwan yihiin arrinkan. Aragtida koowaad waxay ku saleysan tahay xadiis saxiix ah oo sheegaya in salaada duxa ay tahay, gaar ahaan markii qoraxdu si fiican usoo kululaato, oo loo yaqaan salaatu abwaabiin. Sidaas darteed, culimo badan ayaa leh salaatul abwaabiin waa isla salaatu duxa. Aragtida labaadna waxa ay sheegaysaa in salaad la tukado maqrib kadib, 2 ragco, 4 ragco ama 6 ragcadood ama 20 ragcadood, midii aad awoodid, ee iyaduna tahay waxay dad badan ugu yeeraan salaatul awaabiin. Arrinkana waxaa sheegay qaar ka mid ah culimmada, inkastoo salaadu ay ku kala aragti duwan yihiin, daliilada ku saleysan magacaas ay ka xog yar yihiin kuwa ku saleysan salaatul duxaa. Sidaas darteed, waxaa wanaagsan inuu qof kasta oo ogaado in ay tani tahay arrin ay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin oo loo baahan yahay in lagu ixtiraamo qof kasta iyo oo maqla waxa ay ka yiraahdeen culimmadaas. Haddii aad rabto inaad tukato maqrib kadib, waxaad niyeysanaysaa salaad sunno ah. Waxaad tukan kartaa 2 ragcadood, 4 ragcadood ama 6 ragcadood. Haddii awoodidna, waxaad tukan kartaa 20 ragcadood. Salaadan meesha ugu badan ee la tukado waa 20 ragcadood, salaatul abwaabiin. Sidoo kale meesha ugu yarna waa 2 ragcadood. Marka haddii aad awoodid 2 ragcadood, hadaad awoodin 20-ka ragcadood inaad tukatid, waxaa ka tukan kartaa 6 ragcadood. 6 ragcadood haddaad awoodin, 4 ragcadood ayaa tukanaysaa. 4 haddii aad awoodina, 2 ragcadood ayaa tukanaysaa. Markii aad tukanayso 2 ragcadood oo kaste, waad ka baxaysaa, waad dhammaystiraysaa oo waxaa u tukanaysaa laba laba ragcadood. Ragcad kaste waxaad akhrinaysaa suuratul Faatixa, kadib suurad kale oo Qur-aanka kamid ah ayaad akhrinaysaa. Kadibna waad rukuucaysaa, waad sujuudaysaa. Waxa aana ku dhammaystiraysaa ood u dhammaystiraysaa sida salaadaha kale loo tukado oo kale. Marka aad salaada dhammaysato waxaa wanaagsan, marka aad salaada dhammaysatana waxa wanaagsan in aad badsato dikriga iyo ducada. Waxaad dhihi kartaa: astaqfirullah, subxaana Allah, alxamdulilaah, Allahu akbar. Kadibna waxaad Alla ka baryaysaa wixii kheyr ah ee aad u baahan tahay, adigoo ku kalsoon Alle naxariistiisa. Walaalayaal, waxaa muhiim ah in aan xasuusnaano in salaada sunnada ah ay ka muhiimsan tahay camalo badan. Sidoo kale salaadaha sunnadana ay kamid yihiin camalada ugu dhow ee adoonku uu ugu dhowaado Rabbigiisa waajibka kadib. Qofka marka uu waajibka salaadaha uu tukado oo Ilaahay ku waajib yeelay, camalada kale waxay kamid tahay salaadahan sunnooyinka camalada ugu wanaagsan oo qofka Rabbigiisa ugu dhawaado ayaanay kamid tahay. Qofka joogteeya salaadaha sunnada ah wuxuu xoojiyaa iimaankiisa ayay xoojinaysaa. Joogteyntaas aad joogteynaysa salaadaha sunnada ah waxay ku keenaysaa inuu iimaankaaga uu noqdo mid xoogan, qalbigiisuna wuxuu uu helaa deganaansho iyo farxad ayuu qofkaasu helaa. Laakiin waa inaan sidoo kale ogaanaa in salaadaha sunnada ahi aysan bedeleynin salaadaha shanta ee waajibka ah. Marka hore waa in aan ilaalino salaadaha faralka ah, dabadeedna aan ku dadaalno sunnada iyo inta aan ka awoodno aan ka tukano. Haddii aad ka mid tahay dadka doonaya inuu Alle u dhowaado, bilow maanta. Oo haddaad rabtid inaad Ilaahay u dhowaatid, maanta bilow. Xitaa haddii aad 2 ragcadood oo sunno aad tukato adigoo qalbi daacadla leh, waxaad noqon kartaa Ama ay noqon kartaa salaada sunnada aad tukatay sabab uu Alle kuugu dembi dhaafo, kuguna kordhiyo khayrka iyo barakada. Ugu dambeyna waxaan Alle ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa markasta u noqda, u toobad keena, salaadaha ilaaliya oo qalbigooda ku xira cibaadada Rabbigooda. Haddii aad intaas nala soo gaartay, waa mahadsan tahay. Hadduusan channelka subscribe ku ahayn, fadlan subscribe dheh. Haddii aad fiideogan ka heshay, muuqaalkan oo ku cajabgeliyay, fadlan la wadaag saaxiibadaada kale si aad ashirka adigana aad kugu sii socdo ood ka mid noqdo dadka ashirka ka helayo. Waxaana rajeynayaa in mar kale aan idiin soo gudbiyo casharo kale oo diini ah oo faa-iido leh sidii cashirka aanoo kale. Inta aan ku kulmi doono cashirka aan cashirka xigo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.